Bili naandegewa barwaaqan dhammaadan beledkii lahaaye beeroon guraane baydhow adiile.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayla firsila kana sharaftule meel bis roogdan wayban waa fiirsa telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka dhalinyarada oo isan ku bartan helin oo kale ayaa ka guda jirnaa. Barnaamijka kiinamadan wayban ka qaadan doonaa waan una martanayn ka ah barnaamijka urur lanka magadari ururka dhalinyarada, ururka Ubax Dhalinyarada Bulshada Soomaaliyeed oo kumid ah ururada samafal oo ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Barnaamijka geeka guud ahaan wayban ka falanqeeya doona walqabadka ururka iyo weliba walyaabo lanku baahanya mise walyaabo uusan aasaas ururku. Ururka wayba martiinka ah geeka dhalinyarada oo ururkan howlwadaneedada oo rogan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida gudoomiyaha ururka yaa barnaamijka martaninka. Barnaamijka intuuna guda galna wayba aan ka dhawaayo waana nin furfurdo doona barnaamijka nin ku warbi doona waana ka dhawaayana gudoomiyaha ururka. Gudoomiye ah ka dhawaayo barnaamijka, wayba nin ku warbiyaase adoon ha ka dhawaas barnaamijka ujeedada iyo weliba hadafka lagu leeyahay ururku.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, walintan ka mahadnagay TV-ga Koonfur Galbeed iyo dhammaan dhalinyarada oo ka jeedan deegaanadan Koonfur Galbeed. Unka horey Axmed Buule melerayso sanajeela geeka walay martangana TV-ga Koonfur Galbeed afani lamaadi misin mahadnage sida fayle isin deegaanadan Koonfur Galbeed hoole isin dardargeliyahay tan oo dhalinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan Baydhabo. Haddii aan guda gala barnaamijkan Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, waqtigii isu la aasaasay ama waqtigii isu deegaankun lanka ele masaaray guddoomiyaashay waqti koobangu, laakiin wali ka guduwan yahaa ururada deegaanadan Koonfur Galbeed, wali ka guduwan yahaa in usu qobada doona waxyaabo oo ka duwan ururada oo ka jaran, in usu meelaraay isu mideeya ururada oo deegaanka ka jaran. Wali jaran ururada ma midaysan, in ururadaas la mideeya oo nagada ururka in ka horey in iska sheena doona 38 urur oo deegaanku ka jiran in usu mideeya. Taas dartiya wali fadaane ururkan wali uslan aasaasay hadaf jeeni ah in us sameeya dhalinyarada oo 75-ta oo dhibaataysan oo ku noolaan Koonfur Galbeed iyo Soomaali dhan. Magaaga usweweba Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, halku dhigshayna ay horumari dadkaaga horumar aan gaarnay. Muhiimadda marka dadka horumariyadii horumar la deere, halku dhig us ururkan us liya maybu aha in meelaraas bulshiis horumari, markaas kadib meelaraas horumar deer. Wali jeela haddii aan waliyar aan faahfaahin aan kabi ururkan xubnooshay wali ka kooban yihiin 16 qof oo ina iska jaraan warbaahin, ina iska jaraan meelaraay is dhalinyaro shal duwan. Haddii wali inta goobta hadda kii kala sugna madaxa maaliyadda, madaxa afhayeenka ururka, hogayaha, madaxa waxbarashada, madaxa meelaraay isku xirka, madaxa meelaraay madaxa khilaafaadka, meelaraay gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha khaaska meelaraay ama meelaraay hogayaha ama meelaraay la taliyaha gudoomiyaha ururka. May wali kale marta inta saan kiin sheego dhalinyarada wali waa dowladnimadan wali ka bilaawdaase wali ururkan ku duwanaade markii ururada badadan ya wali la deeray horumar. Ururada wali ururkan ku duwan yahay in ururada deegaanka ka jar ama meelaraay is buuxi baahida deegaanka ka jarta Soomaali. Haddii 75% dhalinyaro in wala ururada lan aas aasahay ma inaasha ma Wala meeli qabiilka haya lan bedelha in meel dhalinyarana nisheena fikirkii meel raayis qabiilka likibi fikrad oo meel raayis lanqaado urur oo deegaanka in iswalaaladan qof dhalinyarada haddan iskula sugan tiimka haddan ku sugan misku koyna lanka samee ka koy urur deegaanka janaha ka koy. Marka wali ururkan asaasinya.
Cabdijibriil, iyada maadaama qaabisna dhinaca maaliyadda sadadka taakuleynta mise wala isin taakuleeysan ma oo isin isku bulshada si siyaasan diran wala usan?
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah gudoomiyaha maaliyadda, mahadsantiin walaalkay Cafaan iyo walaalkay Buule. Eedeedan sinkuma su'aalada weedidii bulshada in badan galnay walahan usnay uneen walanka darnay.
Marka dadka oo isin wala deersay tan dadka inta ku soo kooyaha mise oo xaafado magaalada Baydhabo ku soo kooyana dadkiisan ama dadkiisan wala saasan?
Dadka dhibaateysan oo buushashka ka jaraan iyo dadka boosaska.
Salaame, salaam kudib. Ururkan mayba ha aasaasay mise fikirshii ku kooyay lankada gudoomiyaha ku meel la fikir lansheeno iyo lanqaadada lare unun la qaadanaysi ka dadar geli lahaynay meel la raay howlo ka socdo faday oo bulshadeen gargaar lahay kala shaqeynay. Ilaahay mahad in sugnaatay, laakiin hadda meel la raay dardar fayla wada kulley bulshada Soomaaliyeed iyada meel raay intii una deersiino waana meel raay waxqabad bilaaran ku sameyno iidan rajayaana. Hadda ururka waxqabadkii haddii aan walkin ku taabado 500 qoys oo meel raay buushishka ka noolaan ama maate mise boose mise oryaan ayaa walsiin deeqo meel raay dhar iid linka gadaw deersiyen. Inku badanna insha Allah rajayana intii oo meel raay dadka maatada mise meel raay walan qobsado korna ini un anka gargaarno aan aasaasni insha Allah waan inteegina sacduna ku bilaw intii oo meel raay ururkan meel raay Soomaali guud ahaan Soomaaliya oo dhan intii ka fido rajeeyana. Kulley hadda Muqdisho ku aasaasay, Kismaayo ku aasaasay, besi oo anka wiigna Baydhabo ida maasanta.
Biyaase haddii adan dhinaca aan ku diyaa kadhawaas TV Koonfur Galbeed inkoreyntii wayban inkorbiyaase hadafka iyo weliba ujeedka guud oo dhan aasaas ururka maadaama ay taafiyeenka ururka.
Eedeedan mahadsanta walaalkay Axmed Buule. May kale mahadnagay lanka oo barnaamijkan noo duubay, walaalkay Cabdulaahi Cafaani. Tt kale dhammaanta asxaabta barnaamijkan ay kula qayb qaaday teedan salaame. Horta walwalba markii la aasaaso walan aasaaso jarta ama sabab lan aasaaso iyo wala target usul kulee jarta. Una barnaamijkan may an aasaasnay, ujeedka unan aasaasnay ma hay sidii una meel raay dadka walaalnyogan dhibaataysan danyartay una caawi fadnay, sababta unan aasaasnay haytay. Su'aalaadii weydiido targetka isan latin ama meel raay hadafka isan kulatin ururkan isan aasaastay mayo, waa su'aal eed muhiim ah waaye. Walwalbana sida horeba laan sheegay, walwalba sababa lan aasaasay. Una targetka ama wala una hiigsadahayna may baataa sidii una ka hormariy fadni guud ahaan deegaanadan, guud ahaan sidii una ka hormari fadni Soomaali, meel walbo yacni dad Soomaali rogan meel raay sidii una ka deeri fadni eedan fadaan. Waana maybaba eedan ka raji weyna intii guud ahaan dadka kiikaana oo dhibaataysan una meel raay Ilaahay dhibaato ku saaro kore una dhibaato ku saarna eedan fadaan.
Weli way bacda ku jirnaa barnaamijka dhalinyarada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana saas oo kale way baan ka dhawaayay saaxiibkay Usama oo ah dhinaca waxbarashada wayba ururka Ubax Dhalinyarada Horumarinta ayaa may baangata dhinaca waxbarashada qaabilsanta.
Eedan mahadsantiin horta adiga Cabdullaahi Fani eedan siin salaame. Teeda kalena way baan mahadnagay lan walba inta fadhiya iyo dadkan daawadahayan. Horta walbarashada wal muhiim ee dalkan waa haddii waladan barata adii muhiimadda kiin ka jarto waan adii walan qobdaas haddii ay meel yaraay walbaratoona dadka horumar intaadan samayto waajibkoo saaran. Way baan rajayn intii bulshada Soomaaliyeed mis meel walba yorogaan intii meel yaraay walbarasho dhinija horta insha Allah guul inta ku hakooyino rajay doona. Masaakiinta dhibaataysan meel walba rogaan insha Allah wayba ku rajaynaa intii oo haddii awoodna walbarashada intii insha Allah walbarasho free ee siinay heerkaas yaa maskantaana ka jarto waan intii si hadeersin insha Allah haddii Ilaahay.
Iyada maasanta barnaamijka ka guda jirnay weli asxaabtii oo mise dhalinyaradii oo ururka ayaa barnaamijka martaneenka ah. Haatan way baa ka dhawaayay Caweys Xaaji Armi oo kumid ah xubin ku tirsan ururka Ubax Horumarinta Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waybaa ka dhawaada sida telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su'aalahan kuwey doono mayba isla su'aalan korey doon gudoomiye weydiiyaaye yaa si dhamacsiraas waana iyada walka warsaday ururka Ubax Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed. Ururkan gorodow magaalada Baydhabo shidaysa ka kooban yahay mise ururkan intay ku kooban yahay, may ku fadaaytan intiisu deer ku fadaaytan Kadhow TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta oo TV-ga noo daawada hayta iyo inta oo isla roogna, dhammaantiin lankasta maqaamshees ka salaame. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii xigta meha dhawaayay TV-ga KGS oo runtii tixgelin weyn si ururka kan iyo waxyaalahaas qabadow iyo sidii markaas mayba bulshadu waxyaalahaas qabadowsan deersii lahay. TV-ga iyada meel raayusan kama hadnagaana inuusan howlo muhiimsan uswada oo mayba bulshadusan howlosan wada. Markii xigta baan su'aalo lii war sidii horan gudugala may haytay ururkan ma Baydhow keliya yaa xaruntisku aas aasantaa oo howlitan kuwatana ama ilaa iyo gobol kaleed? Kolba saa dalkan shay horey gudoomiyaha iyo dadkii oo horeeyay han sheegan, ururkan horta halku dhigshay maadaama uslabahi Ururka Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, may dareemi karta intii Soomaaliya oo idil meel raais wada dhanta, Gaalkacyo, Kismaayo ilaa iyo meel raais gobolada Soomaaliya guud ahaan tumisiyata gobol intiin wada dhanyiin. Laakiin hadda maadaama bilaaw ena oo curad ay ururka mayba xafiiska koowaad, xarunta koowaad kaleya magaalada Tanbaydhabo. Insha Allah mardhowna may rajeeyahayna intii Muqdisho xarunta lamaad aan ku furno oo waan meel raayis hegen howl lagu sii wada. Laakiin maka koobantan Baydhabo shaleediya ma ee urur oo labahi qabiil ama urur oo dhalinyar gaare labati magaashay mee ama urur oo lankamaga daro ma meel gaare. Waa urur oo labahi halkudhig magaashay ah Ururka Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed oo halkudhignan ah horumari dalkaaga aan horumar gaarne. Markii mayba ada wadankeyga ada shakhsi ahaanta nafta iyo maalka iyo cilmigaadan quurta ya dadka kalena mayba baahadii iyo waxyaalihii markaas koo qaldanaayeen ku saaro korta. Saas darteed markii koowaad mayba meel raayis intii una wadankan una kaankana yaa dadkana sii kahayan horumarna ku deerana. Marka ururka waxyaalawiinga yaa sii qabadii kolba hadda phase one yaa hadda meel raayis barnaamijka qabani, alxamdulilah iyadaan ku guulaysini. Waxyaalaha una qabadina may kamid tahayna ciidii hadda hadhaafani oo hadhawaaytani ya may sameynay intii dad curyaamiin ah iyo ciyaal oo maaratayo eed liidadan, dad tabar daran, dad qaxoote eh, dad naafe eh yoona iska dhex jaran unoo meel raayis ku xuladaan oo kashal xulni meel maaratayo karteeridii iyo tabardaradii iyo dadkiyo shalay unoo kashal xuladaana ya mayba sameynay xaqul ciid yaan sameynay. Lankasta mayba meel raayis magaalada Baydhabo geesu gees ya may kushal xulnay bulshadii, ya mayn sameynay xaqul ciid in sameynay. Insha Allah haddana phase two may sii rajayahayna intiuna sameyna ho Ilaahay kiin roonyi ini caruurtan oo derbijiifta iyo oo maaratayo daryeel xumada haysto ama haanankasow koolistida lankasow inuunan samayna xarun walla ka barow ama an weydana deeq oo walla ka barow ama an weydan sidii markaas kala xiriiri lahayni hay'adaha aan qaabilsan qaybta walbarashada ama qaybta daryeelka carruurta, sida maarata Save Children, sida maarata hay'adaha kale oo aan qaabilsan ciyaalka daryeelsho. Marka saas dartee phase two no qaybta meel raayis planning ninka jar iyada qorshe weyn lana hami dheer lana. Hadda insha Allah ma sii rajaan intii hoolaana sii socota. Hamigaana faylay bulshada, TV-ga, maamulka dhammaantiiba garab weyn ku haysana, iyada dhiirgelin fiican ku haysana. Waana may rajaynaa insha Allah intii hob mayba isku duubnaanta ku socon horumar weyn deeri korna bulshadayna samata bixin iyo hay'ado keliya waa lanku sugu doono insha Allah.
Wabaa ka dhawaay Xuseen Teekow oo kumid ah dhalinyarada oo mise xubin kumid ah Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed. Xuseen, wayba aan su'aalaan kuweydo wayba ta ururku maadaama la yiri Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed, ururku ma dhalinyaro keliya mise bulshada dhan aan siman?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Markan koreyta Ilaahay mahad iskule, marka lamaad wali mahad le meel raayus TV-ga ani boqodi geeka meel raayus xafiiskuna kalani magaalada Baydhabo. Wali in mahadnagay meel raayus dhammaan inta oo TV-ga noo daawadahayta iyo meel raay dadka oo wararka noo qaadeen Buule iyo Cafaani iidan mahadsantiin sanglaa. Haddii aan horan guda gala su'aalo li weydii oo ururka intii oo markaas aan ka koobanayna dhalinyaro shireedii waa magaashii baaba'e ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed dhon Soomaaliya dhon meel raay markaas ka koobanyi saadiib dareemo korta wali markaas isu kumidaya meel raay ururada oo markaas ku jiraan magaalada Baydhabo keliya ma ka koobnaado doon insha Allah. Wali rajeeyana meel raay dhammaan gobolada intii una xafiiso una kaweeldhado doon wakiilo una meel raay markaas una nin ku shaqay doonaan rajeeyana. Sidoo horey bilon ku dhawaajina walaalkay Armiya usun ku dhawaaji intii oo meel raay waqti dhow una rajayahayna magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir intii una waqti dhow xafiis ku suubsado doono insha Allah. Dhammaan goboladana meel raay Koonfur Galbeed ka koobnaatay dhammaan meel raay gobolada Soomaaliya oo dhan waqti dhow insha Allah rajayahayna intii oo markaas una xafiis una ku weeldhana oo meel raay una xiriir badan una ku suubi doon insha Allah. Waa ka guda jarna dadaalshiina hayn yarkala.
Wayba ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo fiirsataytan dhalinyarada qeybo shalgadiisa barnaamijka martaninkii. Gudoomiye, su'aali tan higtoona kuweyda wayba ururkun men qorshayahay dhinaga iyo weliba xafiisyada oo sida dhalinyarada sheegeen xafiisyada baan qorshayahay magaalada Baydhabo xafiiska kaletina ma lankifado inta kabiir ururkun meesha shuruuda kiiraasan.
Eedyada mahadsanta walaalkay Axmed Buurle kinka mahadnagay su'aalo taylo aad i weydiiyayto oo ururkin kaliya magaalada Baydhabo haa. Su'aalo gaaban haawo kalena ururkan waqti la aasaasay ma dheer, ma iska aasaasna gudoomiyaha wali kuway doorasho dadaha dooraday dada xilkaasan edmadi dad ugu yaraan 36 qof iyo wali laha ka dhasaareeyay 16 qof erge tumilitaas qof iyo gudoomiyahan odaydi tumilitaas qof ha dooratay tumilitaas qofna maka doorana meelaraayis lanjeclaysi nankun qabiil hebela maya meelaraayis may ka dooran wali ka dooraday hoolung ay ka baxa kora meelaraayis falilaahi alxamdu qofkii nasiibshay nagaday oo lan dooraday labaadii kowdii yalaha aasaasi 2019-ka bili shanaad yalaha aasaasi waqtigaasaa la juhdi laha geli in meelaraayis dhallinyaradun kamidoowan oo magaan qaadadan meelaraayis deegaankii ka jara. Saas dartee wali go'aansanay ama meelaraayis hadafkaana nahaayay in un ururkun kamidayna ururo deegaanka jaran ama Soomaali dhan dhalinyarada roogan. Saas dartee wali rajeey doona insha Allah biidni Illaahi alkariim haddii Ilaahay era ururkun ama meelaraayis dhalinyaradan oo hadda gabroohay fidhan iyo inta hadda oo kamogon goobtan hadda ku sugno wali rajeey doonana insha Allah waana nagado doon ururkun qof kasta oo dhalinyaro eh anfuranyi makihiran meel sharuudun hadda geeka kareebo korna dal i dibad roogay si khaasatan hadda Baydhabo waqtigiisu laha qobaday ilaa meel dadka hay'ad ma fangareeyahayta wali fangareeyahan dhalinyaro on iska jaraan system dowladeed ka jaraan binaan roogaan hay'ado ka shaqeeyahayaan si khaasa wali intan kama hanagay dhalinyarada oo wasiirada oo sharafta badan oo geeka laanti oo antana lankooy lahayn oo maamul haddii nagada lahay gobol iyo degmo walkas oo dhalinyaro eh oo ka saabsan waa ururkii oo la ero karo geek oo kaalmeeya haayaan oo dhalinyaro oo hadafkaas weda qofkaasna meel erays geek haddii wali Soomaali ama dadka oo caalamka roogan wali lakii hujayay qofka markiis wala siiyo wali la kare may haysata may contribution aad haysata may kiinka daraan ururkan wali diyaaringa ama gacantisna ka basdahay in us wal khaasa us jeebshay kashaan kadibna kaalmaysada hadafjeen wali baan dhisnyaa intaasu. Haddii tan kale ana kiinka dara ururkan insha Allah 18 lito gobol oo Soomaaliya ka dhisan, lito gobol oo Soomaaliya hadda ka dhisan haddii hadda statekan Koonfur Galbeed ka hergeli wali nin festuninga in meel saacadaha hadda socda ambo meel isbuuca hadda socda in oo una sii doon ama meel gudoomiyihii oo Gobolka Banaadir dhalinyarada oo ururkan qaybtii Muqdisho in waqti dhow la eleemo saaro doono oo meel xafiis iyo lamaad la furo doono. Wali kale hadda isla geeka hadafkeena ninka jare ama meel raas meetingkan un hadda antaan fadhiyna qayb kamid ahayd in meel raas Kismaayo dad andarsana ama meel raas dad haniikal hariiri. Wali kale hadda dad haniikal hariiri Koonfur Galbeed lema ka ekaa doon ama meel raas Soomaaliya lema ka ekaa doon. Wali hadda ururkaana isla xalay tiim roogan Kenya, meel raas dhalinyaro meel raas roogan, Dhadhaab roogan, meel raas waje, meel raas xarunta Soomaaliya amba meel raas wadanka meel Afrika, meel raas la ero kor oo ankuwiin oo IDP la ero kor isla kasaanan wadanka Kenya. Qof dhalinyaro oo deeraayan kumanaale meelan ururkun in meel ka aasaasa magacan Soomaaliya meel la hakintaay oo la hakabid la hakamiday. Wali rajay doona ururkun, wali nagdo doona 13 qof SYL haddii oo sheenan, wali nagdo doona ururkun inuu isku duunaado doona waqtigii oo meel raas aleemasaarkana wali ka ballan qaadnay aniyo tiimkay oo intaan ii dooratay iyo intaan ii doorana meel raas noo fikri dunaa in meel raas una kamidayna. Hadafkaanan wali diyaarinaya in dhalinyaradaasi deegaankan ku nool inuu deegaansho tusna, ku tusna ururkan wali si dhisan yahay. Haddana keen sheega dib heshiisin dalkan wali jare oo dib heshiisin male in meel raas ururkaana dad kamidayna. Wali kale diyaarangana in dhalinyaro kasta oo geeka xaquuqdiyo kamagan in han ka dhaasiin in meel raas ka sheegna, haddii dawlad nagata, haddii shakhsi nagata, haddii idgoone nagata, wali fadaane in una meel raas haddii qof kasta oo dhalinyaro oo la xaq dooranyi haddii nagada, haddii qof askari ah un ogsugna in xaquuqdiis maqonta in dhalinyar ahaan ururku handhaasiin, haddii system shakhsiyadeed ka jar una, haddii shakhsi an shaqeeyo, shirkaduus an shaqeeyo, in un xaquuqdiis an kasheen, haddii dawladuus an shaqeeyo un xaquuqdiis an kasheen. Ururkan wali dhisnya in uusan nagado doona dib heshiisiin, horumar bulsho, meel raas in uusan nagado doona wali diyaaran waan nagade waan insha Allah qof kastoo dhibaataysan sawir balkan sheegay 500 qof la sheegahaye aadaana nama dhalan, awkaana nama dhalan, wali ka aragnay in baaha markaas deegaankana ka jarta oo la ero karo system geeka lan dawlad wasaaradna ma qobana wala hadda geeka dhalinyaradan oo ururkan qobadan 500 qoys haddii aad ku dhawaato alaa unug $20 lay beesa kumanaaleeka kaas. Saas dartee wali go'aansan inuuna dad uryaamiinga dadkiinta aan iidayna. Haddana wali si walaalnyaga horba in sheegeen oo afhayeenkana sheegay, wali diyaarangana inuuna qobado doona deegaankuna ku qobado doona ciyaalka langorodo koolada dhuugahayan oo derbijiifka adoo miidiya roogda markhaati ka eta. Wali diyaarangana isla phase 2 haddii una meeluun haddii roogna kakan wali diyaarangana inuuna lakaanan maamulkan oo sharafta badan oo deegaanku ka dhisan anka horeey madaxweynaha Koonfur Galbeed anka sii dambooyi doona meel golaha wasiirada. Wali si gooni intan kama hadnagay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna me oo nii garab siray laantis 500 qoys ma iiday lahayna. Wali si gooni kama hadnagay gudoomiyaha baarlamaanka. Wali kalena dhallinyaradan garabkaw, dhallinyaradan waliba meel horumarka meel raas deegaanka meel dowladana maneeb meel raas inay horumar qobata wali diyaarangata, laakiin dhalinyaro meel raas garab shay qobsata. Wali si gooni aan sheegay qof kasta oo systemku geeka jar dhalinyaro hakii wajahani wali hakii wajahanin in fariin meel raas deegaanka waa horumaranga in meel raas contribution kan dhiibitan in isin deegaankan wax qobatan in meel raas nagado doontan. Wali kale si gooni aan kama hadnay maamulka haddii geekan xafiiskaas nin qalab ay hay oo noo ballan qaaday in qalabeyntiisa walaashay dhiibahayn, wali lahaa si gooni aan kama hadnagaan eedeed aan mahadsantiin.
Isla su'aalo mayba dabardareertay gudoomiyaha anadayday sakadeersi doontan mise dabaantan ku daraasana mise dacwo meelas roonga ururku meelasayto howlkooda?
Iyada mahadsanta Axmed Buule. Waa su-aal eed muhiim ah waaye, maadaama una qaadanay magaca Soomaaliya guud ahaan una qaadanay, wana fadaana 18-ka gobol Soomaaliya binti una deersina una fadaana. Su-aalo meelita loo isweydiinta mudan ma eta yani qaab noocaysan ka deersiyaasan. Waa eedan mahadsanta. Horta una mayba Soomaali maadaama una ernay ururkani tiimkan keliya oo 16 qofood oo hadda la keen sheegayo xubnaha sarsare ele ka kooban. Tiimkan aad haddaad aragayto maybo tiim oo yacni usaada ku howlgalahay deegaanadan Bay ama deegaankan Bay ku howlgalahay waaye. Una mayba ninka sii fududaas ama ka deersii doona dhama hadda process may wadne una dhammaan dadka oo yacni Soomaali guud ahaan una xiriirka la weeladahayna. Tusaale ahaan ana geek mayba xiriir lahaa dad reer Muqdisho ma iska dayay ana oo intana un ku tabna ilaa mayba hadda may yaala social media yaal, may kala yaala, may la raay taleefano yaalan, mayba wal iska la xiriire. Qofka may ku ka dhaadhiciyaan intii oo qof alla Qof hadda dad badan oo may jiraan hani la xiriirahan gobolada Soomaaliya, meelo shal duwan roogan, yani la xiriirahan oo leh uniin may leeyahay qaybtoon roogno ku furaane, may leeyahay nin ogolaada intii oo yani un ururkaas nin sheegtan arrimoodii ama qaabkiisa in shaqeeyo nin sheegtan. Bulshada Soomaaliyeed unan ernay may qayb ku eh badanaa dhalinyaro. Hadda sida ogsantoon wadankan wadan oo ku dhawaad 20 iyo 30 sano burbur ha ka jari waaye. Dhalinyaro hadda badanaa meel ku aaminsan yahay sanado un dambe qofkan dhalinyaro buu sii wala isu wada xitaa badanaa may ku aamino. Marka mayba fadaan intii unan adeegsano culimada qeybasha shalduun hoba, yani may fadaan siyaasiyiinta xitaa intii una adeegsano si Allah sidii una may leeyahay. Tusaale ahaan hoba una gobolka Banaadir ama geek una ku furna fadaana, mayba ku una la xiriir la weeladaan maamulka gobolka iyo xiriir la weeladaan. Markii una barnaamijka una ku dhaadhicin kubacdi haddana markaas may sii weydiiyanaysa dhalinyarada oo yani deegaankaas Banaadir 18-ka degmo iska kooban yahay ama 17 degmo iska kooban yahay iyo xiriir la suubiyaan sidii un may leeyahay ninku ka hergeli faday meelo unka muhiimsan yani deegaanka sidii ninku ka hergeli faday. Intaasa ka dadaalan waana qaabka unka fudud oo un isarni dhammaan dhalinyaradana meelaasa ku hergeli kartaan ama Soomaali guud ahaan deersii kartaan qaabka un isarni waaye.
Ciidan mahadsanteen. Taas oo kale way bartay hogayaha, hogay adeen isla su'aali oo aan hata weydiiyey saaxiibka afhayeenka, may ku qabta mise salka deersi koo soo qabta?
Bismillahi rahmaani rahiim. Meelika deersii kore horta su'aal haddii ana topigan hadda abaaro meelika deersii kore horta gobolka Banaadir oo kale siike xilligii xafladda dhiyaasi oo kale siike una live ka jarnay, xilligii oo meel raay dadkaasi oo dhibaataysan una wala siyaanay oo meel raay dhariidka una siyaanay, live ka jarnay, meel raay social media isticmaalani. Markii una gudbiyni iyo mise meel raay dardarka una wedna yooga ogaadeen iyo yooga naftiyo bay la hariireen. Dad oo meel raay xafladii nato meel raay ku qeyb galeen oo Muqdisho ku kooyan nila roogaan weli hadda martanin dadkaasi may oo nin sheegayna hadda ni oo meel raay Muqdisho wali una kaweelo lahayn mise gobolka Banaadir wali una unku baahada lahayn yooga noo saacidi doonaan waa noo caawi doonaan sidii oo yoogan meel raay urur goone oo meel raay kan oo kan ka bilaaran oo gobolka Banaadir yoogana ku dhisi doonaan nin sheegan. Keliya mayn dhimana ani warqadii oo gudoomiyaha degmada meele iyo kan gobolka Banaadir meele ini la ku saxiix iyo besele indhiman walay dhan iska hirhiriya rajeeye si ay usade inga sheegay hadda halkan hashal tabni weli may nin rooge unu martanin ee nin rooge. Saas dartiye Kenya oo kale meel raay dad oo unuba meel raay iskuulahaas la barnaanay saaxiibadan oo hadda hay'ado meele ka shaqeeyayo hanil hariireen. Sida hadda la ogi lan oo huban kumada oo hubnohankan kumada ayaa amti meel raay assessment sameey ani Kismaayo mise Hargeysa meel raay lamada koosho ani siinka baxe, laakiin barnaamijkan ani sii fidiyay waan ku dhaadhiciyeen eri. Horta guud ahaan una mayb wahan walkastiba tusaale lagu qaaday una tusaalada una haddan bilaawahan mayb wahan 75% dhalinyaro waa la ree wal hun walan adeegsaday wal sangna walan adeegsaday. Sababtuuna aasaasne ma taaha ini dhalinyarada wal wanaajiyi korto horta dadka tusiye taasano hayti wal kastiba dad qiiraha ka abuuraas amti qiiradii dadka ka abuurtay nin kooyan goboladii kale yoogaha doonadaha nin kooyahan markii yooga nin kooyan yooga sii fidiyahan ununa sii fidiyaan kulli.
Ka jarta ururada kale oo magaalada Baydhabo ka shaqeeya ama ka howlgalayaan Koonfur Galbeed may ku duwan yihiin sarkorta?
Mar kale iyo mar kale may mahad naga yihiin walaalkay oo iweydii su'aal eed oo muhiimsan. Mayse oran kare waa su'aal oo meel raaiso haani hore ku duwan ururo badan isku jiraan kolba hadda deegaanada un ku noolna ka Koonfur Galbeed ahaan, gaar ahaan haddana Baydhabo may ku noolana, may ka shaqeeyana dhowr urur ilaa iyo 30-meeyo urur yaa hadda ka howlgalayaan. May ka kuduwan is er korne kolba ururkan meel raaiso waa urur oo ummadaysan totally Soomaali magaashay waa Soomaali iyo mees darsan Ubaxa iyo darsadeen Ubaxa Horumarinta Soomaaliya hobleer mayba hataa mees er kor urur waay meel is er kore waa bulsho oo midaysan.
Saas darteed ma jeelna hataa urur ma intii oon international sinagan ilaa iyo Soomaaliya ku midayana ururnimo mayba waa ilaa iyo walaan step by step. Step koowaad insha Allah hadda magac urura wadan. Next message jeelna intii ilaa iyo midnimo Soomaaliya ku deerana intii ku sii gudubna magac urur oo urur haan mayba aan shaqeey doono, waayo Soomaaliya oo dhan ya magaashii wadan horumarshe dhinac kasta ka anoo shaqeeyana taa mayba waa samafalshe. Ninkol hadan meel raayso dadkale kugu dubagnaa una Soomaali midin shalbasan maamul ahaan ilaa iyo noqota Jubbaland ama maaratayo Galmudug ama South West hadda ku noolna, all of same that's why mayna kulmiyay magaca Soomaalinimada intaasa kugu dubagna.
Jiran walba ku duwana ee una ubaxa horumarinta bulshada Soomaaliyeedeena, khaasatan KGS ma isku koom walba isku koomne Soomaali hadan walba sii caawiya inay bulshada dhibaateysan, qof walba dhibaatee, khaasatan qaabka oo dadka markaa barakacan oo kooyaan magaalada yaa walbadan lan sameey ururo kale in badan maka aragna oo magaalada ka jara oo bulshada intii caawiyaan wala ururkan walba waa ururka oo bulshada in badan caawidi magac walba wadanee Soomaali dhan. Soomaali hoob una KGS ahaan isku koofadni KGS la caawifan hadda dhibaato walba oo meelo ka jaraan yaa dadka in badan ka caawiyaan urur ahaan.
Ciidan mahadsanta. Barnaamijkii ka guda jirna weli unoo gabagabada barnaamijkana sii sagaana isla su'aalata sii wadaan afhayeenka ayaa siyaan siina siisa fikirshayka eedan su'aalaasi tusan ujeedin.
Eedan mahadsantay dhammaantiin, siin mahadnagay akhyaartay oo noo kala qayb qaadatay barnaamijka. Eeda siinka mahadnagay. Su'aale ee yacni ururada oo deegaanadan ku jiraan ama guud ahaan ururada Soomaaliya ku jiraan may ku kuduwantiin? Waa su'aal eed muhiim waaye, ilaan hadda siduun ogsan ururada dhammaan isku mid waaye, laakiin ana ka urur Ubaxa oo Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed ahaan may sare kore walyaabo una ku kuduwagno ururada kale. Ururkani kow markii oo yacni isla aas-aasay may haytay dhalinyaro oo yacni dadku walaalnyo dhog damqadeen. Waa dhalinyaro ururka magaajii hortiisba intii hambana, yacni magaaga intii hambana hortiya yacni walqobadeen. Yani waa walyaabo una kukuduwagno. Tan kale oo yani una kukuduwagno mayba taa dhammaan ururada hadda una deegaankan kasaan ama dhammaan ururada una ku warqabna, waa urur walba hal meela tiigsade ama hal meela target ye. Tusaale ahaan ururada qaar mayba ku fadaayana ama intii samafal wal samafale una, laakiin ururkan mayba mar walba xaalad walba xaaladii markaas yani teegan ya diiradda saare. Waa walyaabo un ururada kukuduwan waaye. Insheeg hal meel lay macnaha diiradda ma saaran. Gee koob yani xaalad caafimaad darro una aragna, caafimaadkee focus ka saaran, xaalad waxbarasho xumo hoob una aragna, waxbarashadii focus ka saaran, xaalad walba oo yani markaas oo yani guud ahaan deegaanada ama Soomaaliya guud ahaan wajahda yani focus ka saaran. Xitaa walyaabo una qorshagaan hadda mayba hoob una hadda Baydhabo una hool una ku qabani ama bulshada Baydhabo una walan qabani, haddana macnaha may sii fadaan meelo kale yani ka dhadhow oo Baydhabo ama si una mayba kiskis intii una booming unan sameyno eedan fadaan. Waa walyaabo una ururada una kukuduwno. Ururada qaar hadda may kale ogsagna deegaankun keliya haska koobeen, una deegaankan ma haska koobna, guud ahaan may leerahay Soomaaliya haska koobni, waana may leerahay walyaabo un ururada kale oo deegaankun ku jiran una kukuduwnaan eer koro.
Ciidan mahadsanta afhayeene. Weli barnaamijka dhatu ku jarne, isla gabagabada barnaamijkana marahayna way baa ka dhawaayay gudoomiyaha guud ee ururka ayaa ka dhawaaya si una barnaamijkuna aan gabagabayna. Gudoomiye, isla su'aalayaata ana asaabta weydii ayaa kasii weydiiyey, wayba ka weydiiyey ururku may kuduunyi ururada kale magaalada Baydhabo ku jiraan. Isla su'aal kale haddaan keen sii raasiisan barnaamijkuna aan gabagabayna, barnaamij gabagabadiisa kasii rawna, gabagabadii walaadanka baaqasa bulshada Soomaaliyeed.
Su'aalo mudan in la isweydii walay in mahadnagay qof kasta oo dhalinyaro ah oo deegaanka ka jeeda. Ururada deegaanka dhisan su hortayba saaxiibada ay sheegeen wali iyadan ka duwagna ama meel ka duwanaada doona insha Allah. Magacaagun wadana ma e Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed inaashay ma e in deegaanku un Koonfur Galbeed hasu koobna, deegaanka dadka sugugna, laakiin magaagii xafiiskii inkuyin oo statekun Koonfur Galbeed yu, laakiin managada doona urur oo magaagun la weda, laakiin 3 bilood kadib hawada ka baha doona si gooni wali nagada doona urur oo nagada doona oo South West ilaa state oo Soomaaliya kaale inuusa miday doona, waana ka miday doona afkaarta oo magaagun. Haddii una 75% dhalinyaro leeray inuuna ka midayna. Wali intan kama hadnagay qof kasta oo dhalinyaro eh oo masinkirin si official eh ayaan furanyi ururkun lan kasta oo deegaanku ka jeeda wali inka furanya inuusa Haska diiwaan geliyi doon wali jara doona forma jar oo lanka oo xogtis laka keedii doona haddii USA dhibaataysanyi, haddii USA dhalinyare walina 75% walin dhisagnaa system oo macnaha dowladaysan. Hadda haddii tusaale intaan hakin qaada wali goobtun iyo kula sugna afhayeenka ururka, hogayaha, gudoomiyaha maaliyadda meelaraisa Xasan Xuseen Taako, madaxa qorsheynta ay la sugan Cumar Maxamed Weheliye, madaxa waxbarashada ay la sugan Isaaq Maxamed Wadani, waliba madaxa isku hirka ururku si gooni Cumar Saalax Xuseen, waliba la taliyaha gudoomiyaha. Saan haddaan kin sheega tiimka haddan ku sugan meelara Awees Armiya, halinta khilaafaadku meelaraas wasaaradda arrimaha gudaha, macnaha makomagon si dowladaysangaan dhisagna, si ururaysangaan dhisagna. Marka haddii wala isku hogaamiyahayna dowladnimada wali ka bilaawdaase hoose la hadaa dejiye. Ururkun waliba ka mid ah dowlad oo meelaraaso dhalinyaro 75 mideey doono oo ka mid ay doono fikrado oo meelaraaso geedka deegaanka laha ka sheego doono ama meelaraaso wala inka baagay in meelaraaso ururkun miskale tiimka hadda goobtan kusugan wali iskale Soomaaliya iskale. Wala inka baagay in dhalinyarada midoobaan, wala inka baagay in dhalinyarada meelaraaso dhalinyaradii oo saaxiibadii oo deegaanka kusugan ama meelaraaso magaaga oo Soomaaliya un wedana deegaankaas una ka jara doona. Wali si gooni aan kama hadnagay dadka oo maamulka geedka systemka haysan haddii magaan u argaan, wala inka baagay in meelaraaso nin dardar geliyaan oo meelaraaso aqoonsi dowladeed una kala lahayni ama meelaraaso statekuna ka dhisagna. Wali rajay doona insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wali si gooni aan kama hadnagay Afani oo haddii lanko haddii geek warkan oo qaadahay. Wali kale si gooni aan kama hadnagay Axmed Buule oo qofo meelaraaso geeka fikradun iska lahaayeen. Qof kasta oo deegaanka nool dhalinyaradan wali lahaa iideedan mahadsantiin, waana siin kama hadnagaan haddii unana ubaxa horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Wali si gooni aan kama hadnagay howlwadeenada TV-ga Koonfur Galbeed, unka horeeyay agaasimaha guud ee TV-ga, agaasimaha raadiga Koonfur Galbeed, howlwadeenada idaacadda Koonfur Galbeed ama meelaraaso wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale aan mahadnagay qof kasta oo dhalinyaro oo mideeyow. Wali lahaa ciidan mahadsantiin, waana siin kama hadnagay guulihiisin deertayna deeri doontaan. Wali si goone faday ingana meel dardaaran intan jeeda maamulkan oo urdunka hadda Koonfur Galbeed ka dhisan inyo dhalinyaradu kaalmayaan oo wanaagsho ka taliyaan. Xafladu nagado doonta urur oo ka duwan deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaana inguna ka qayb qaado doon horumarka oo deegaanka dhisan, wali ka qayb qaado doona biidni Illaahi alkariim. Qof kasta oo dhalinyarada inta ay kala sugan wali inka mahadnagay waqtisho sahayo aanan ajiiben weeritaankiisino in weeritaankiisin ka ajiibni, waana siin ka mahadnagaan haddii unana ururka ubaxa horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Wali lahaa ciidan mahadsantiin. Wali kale faday ingana meel santa baaqanka jeedi dhalinyarada oo deegaanka sugan, wali yatin dhalinyaroy, wali yatin dhalinyaroy in isin atin dad oo 75 wali sin ka osaana in urur kasta oo deegaanka dhisan in isin daacad ka fideedan mee lankas leaderka maalinka hoggaan haye hoggaanka bar adigaadaas. Wali faday insha Allah biidni Illaahi alkariim in hoggaanku mahaysan isin sin hayna wali hayna dadkii doordan iyo dadkii in doorneb wali hay hoggaansho dhalinyaradii ahaa hoggaanka geekan ha barnalanka systemku ay wareegi doon. Iidan mahadsantiin wali sanaa insha Allah iidan mahadsanta adina TV Koonfur Galbeedna si gooni aan kama hadnage fursadan gaaligeena sidan. Wali lahaa iidan mahadsantiin. Wali inka baagay dadkoo dal dibid roogan inga meel raas dhalinyaradun kaalmeen inga meel contribution show dhiibadan in masaakintii caawiyaan. Iidan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay fiirsayaalkan sharafta loo guud ahaan wayba tahay gabagabeeyene barnaamijkii dhalinyarada oo aysan ku fiirsasan telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka wayba geyga martiinka hayay saaxiibayaday oo ku socdeen kumida ururada ka howlgalay magaalada Baydhabo oo magac daray ubaxa dhalinyarada, ubax horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo kumid ah ururada ka howlgala magaalada Baydhabo. Intuuna barnaamijkan reedan kumana wayba saasoo kale barnaamijkan kuma hadnagay dhalinyarada oo ka qayb qaatay, weliba dhinaca kaamirada saaxiibka injineer Afani oo ninha. Intuna barnaamijkan oo kale reedan kumana saasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.